Magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxaa maalinimadii shalayto si rasmi ah uga furmay waxa la yidhaahdo shirka wadatashiga qaran ama National Dialogue. Shirkaasi oo ay ka soo qayb galeen guddiyo ka kala socda dhammaanba maamul goboleedyada ama kilalada iyo weliba maamul magaalooyinka sida Diridhabi iyo Addis Ababa ee dalkaasi uu ka kooban yahay. Shirkaasi oo in muddo ah sannado laga soo shaqaynhayay, islamarkaasina wax ka beddel looga samaynhayo qaab dhismeedka dalka Itoobiya, dastuurka dalkaasi, ilaa iyo 8 qodob oo waaweyn ayaa shirkaasi looga hadlahayaa. Qodobada aad loo hadalhayo ee weliba Soomaalida khuseeyo waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka, oo la sheegay in qodobka 39aad oo qoomiyadaha Itoobiya siin hayay fursad qoomiyadii ayadu go'aansata in ay Itoobiya inteeda kale ka go'do in dastuur ahaan uu u oggolaa ayaa ka mid a waxyaabaha la sheegayo in wax laga bedelayo. Haddaba sideedaasi qodob ee uu shirku ka kooban yahay ee wax ka beddelka Itoobiya ah dhammaantood iyo qodobo badan oo ku hoos jira waxyaabaha Soomaalida ka khuseeya, odayaal iyo aqoon-yahan deegaanka Soomaalida ka soo jeeday oo horay ugu soo jiray guddiyadaasi balse hadda laga reebay, arrimahaasi oo dhan ayaa warbixintan aynu ku eegaynaa. Iyo Abiy Axmed oo isaguna ka hadlay shirkaasi, khudbad dheer jeediyey, arrimo badan oo xataa baddu ay ka mid tahayna soo hadal qaaday. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Julaay sanada 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumca mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aan ku bilowno, magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dalka Itoobiya ama waxa la yidhaahdo National Dialogue. Waxaa iskoogu imaaday ergooyin tiro badan oo ka kooban ilaa iyo 4000 oo erga ah oo ka kala socda kilalada dalkaasi ka jira. Afartaasi kun ee ka soo qayb galay shirkaasi, islamarkaasina ahaa guddiyada ayagu wax ka beddelahaya arrimaha isbedel ee la doonayo, haddii dastuurka noqoto iyo haddii qaab dhismeedka kilalada iyo magaalooyinka ay noqotoba. Soomaalidu waxay ku leedahay afartaasi kun 200 oo qof oo dad badaneeyay oo arkaan in halkaasi aad loogu dulmay, maadaama oo Soomaalidu la sheegay dhul ahaana in ay tahay deegaanka Soomaalidu dhulka labaad ee Itoobiya oo dhan ugu ballaadhan, dhinaca kalena Soomaalidu ay tahay qoomiyadda saddexaad ee ugu dadka badan dalka Itoobiya oo dhan. Waxaa weliba intaasi usii dheer, Soomaalida dhammaan ilaha dhaqaalaha Itoobiya ayaga dhinacooda ayaa uu ka imaada iyo weliba arrimo kale oo ka dheeraada. Haddii si guud marka u horreysa aynu u dulmarno qodobada sideedda ah ee ah ajandayaasha shirka ee wax laga bedelahayo ayaa kala ahaa sida tan. Lamber 1, dhismaha qaranka. Dhismaha qaranka faahfaahin badan ayuu leeyahay, hadda ma doonayo in aan faahfaahintaas aada ugu sii dheeraano, qodobo badanna way ka hoos baxahayaan. Qodobka labaadna waa qaab dhismeedka dowladda, nidaamka siyaasadda, matalaadda siyaasadda iyo nidaamka doorashooyinka, waana qodobkan midka ay wax badani ku hoos duugan yihiin. Qodobka labaad waxaa ku hoos duugan wax ka beddelka dastuurka. Dastuurka dalka Itoobiya waxaa sameeyey maamulkii Tigreega, ra-iisul wasaarihii hore dhintay dalka Itoobiya Meles Zenawi iyo jabhaddii Tigreegu markii dalka Itoobiya ay qabsadeen sagaashameeyadii, 90 iyo something ahayd baa filaya. Dalka Itoobiya markii dhergiga ay ka qabsadeen iyagoo jabhadaha, waxay samaysteen systemkan ama sharcigan hadda Itoobiya ay kilalada u tahay, kilalada qowmiga ay u tahay. Xilligaas ayaa la sameeyey, ilaa iyo haddana sidii ayay u shaqeeyaan. Haddaba Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, isaguna waa boqor doonaya inta awooddiisu ay gaadhsiiso xilka inuu kusii fadhiyo. Wakhtigan oo hadda 8 sano ka badan uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ahaa ayuu samaysanhayaa systemkii Itoobiya uu kusii maamuli lahaa. Tigraagu ilaa iyo 30 sano ayaa Itoobiya gacanta ay ku hayeen. Waxaan filayaa boqorradii ka horreeyeyna inahaas oo kale ayay ahayd. Itoobiya weligeed doorasho intay dhacday xil lagulama kala wareegin. Doorasho kasta oo dhacda waxaa uu soo laabta dowladda jirta, mana ogolo mucaarad iyo cid kale oo soo baxda in ay Itoobiya doorashooyinkeeda ka qayb galaan. Xoog unbaa uun xukunka looga tuuraa maamul kasta iyo talis kasta oo Itoobiya soo mara. Marka Abiy Axmed hadda waxa uu diyaarinhayaa inta uu joogo ee boqorka uu ka yahay. Horeyna wuxuu sheegay inuu yahay boqorkii toddobaad ee Itoobiya, hooyadiina ay ugu riyootay nidaamkii wax ku maamuli lahaa weeye hadda waxa la qaban hayaa. Haddaba wax ka beddelka dastuurka qodobka 39aad waxa uu ogolaanhayaa in qoomiyad kasta oo dalka Itoobiya ka mid ah, haddii iyadu ay go'aansato isku raacdo in Itoobiya inteeda kale ay ka go'do, in loo ogolaanhayo oo ay go'i karto. Dadyo badan oo Soomaalidu ay ka mid tahay ayaana qodobkaasi dugsada. Marka qodobkaas waxyaabaha doodu ay ka taagan tahay ee wax laga bedelahayo weeyaan. Waxaa iyadana qodobada kale ku jira arrimaha federaalismka. Itoobiya hadda waa federaal qowmi ku salaysan, waa kilalo dhowr iyo toban kilal, 11 kilal meelahaasi, iyo laba magaalo oo iyagu ismaamullo gaar ah oo Addis Ababa iyo Diri Dhaba kala ah. Arrimahan laftoodana qorshuhu waxa uu yahay kilaladan qowmiga ku salaysan deegaanka Soomaalida, Soomaali keliya ayaa degan oo yacni iyagoo isku duubana Soomaali ayay sidaas federaal ku hoos tagaan, ka Oromadana waa sidaas oo kale. Qorshahan hadda la wado waxa weeyaan in intii juquraafi ahaan deegaan ahaan israaci karta in ay israacaan. Tusaale ahaan in bariga Itoobiya, galbeedka Itoobiya, bartamaha Itoobiya, koonfurta Itoobiya, yacni saas in laga dhigo meeshii ay ka ahayd qowmiyadda Soomaalida, qowmiyadda Oromada oo kilal kilal gaar ah. Qorshahaas ayaa isaguna socda. Haddii aan ku soconno qodobka saddexaadi waa magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba. Addis Ababa iyo Diridhaba ayagana waxaa ku jira meesha in wax ka bedel laga sameeyo. Waa laba magaalo oo labada caasimadood ee dalka Itoobiya, caasimadda koowaad iyo midda labaad, ayagana in qorshe loo sameeyo ayaa ku jirta ajandayaasha. Arrimaha diinta ayaa ah qodobka afraad. Arrimaha diimaha, dadyow guddiga Soomaalidu ay ku jiraan ayaa waxay wataan qorshe ah in diinta lagu daro waxbarashada oo iskuulaadka diinta iyo tarbiyadda lagu baro ardayda waxbaranaysa iyo oo da'da soo kacaysa. Marka iyadan arrimaha diinta inay wax ka bedel, hadda dalka Itoobiya arrimaha diimaha la xidhiidha iskuullada oo dhan laguma dhigo, nooc dooniba ha ahaato. Qodobka shanaadna waxa weeyaan waa dhismaha hay'adaha dowladda, hay'adaha dowladda dhismahooda. Qodobka lixaad waa arrimaha bulshada, dhaqaalaha, beeralayda iyo xoolo dhaqatada. Qodobka toddobaadna waa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta maamulka wanaagsan. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad waa dhismaha nabadda iyo horumarinteeda. Qodobadaas ayaa ay ka kooban yihiin. Shirkan waxaa ka soo qayb galay in ka badan 4000 oo erga ah, kuwaasi oo ka kala socda in ka badan 76 qowmiyadood. Waxaa cajiiba, waxaa jira odayaal deegaanka Soomaalida iyo aqoon-yahan deegaanka ka soo jeeda oo ayagu intii sannadihii la soo dhaafay diyaargarowga uu socday ayagu qayb ka ahaa guddida ka socotay deegaanka Soomaalida. Odayaashii iyo aqoon-yahankii qaarkood ayaa la reebay, sida laga yaabo baraha bulshada inaad ku aragtaan Dr. Dolaal Xaalxaali oo ahaa oday da oo aqoon-yahana, islamarkaana isagu kaba hadli jiray arrimahan, oo shakhsiga keliya naqaano ee warbaahinta soo fadhiistay arrimahan ka hadla uu asaga ahaa, oo weliba markii u horreysay arrimahan ay bilaabanayeen ayaa guddida Soomaalida la isku dayay in lagu daro Axmaaro iyo dad kale oo la leeyahay Jigjigay wax ka degan yihiin. Marka dadkii ka hadlay arrintaas ayuu ka mid ahaa. Dr. Dolaal qoraal uu barihiisa bulshada ku baahiyey ayuu ku sheegay in liistada la soo saaray ee guddida Soomaalida uga qaybgalahaysa laga reebay isaga iyo odayaal iyo aqoon-yahan kale. Dabcan waxaan lagu qancin sida ay wax u rabaan oo laga yaabo inay u arkayeen in maslaxada Soomaalida ay ku jirto. Haddaba shirkaasi oo maalinimadii shalaytoo ka furmay magaalada Addis Ababa, 200 oo Soomaali oo erge ayaa ka qaybgalaysa. Waxaa la sheegay in aan wadatashi fiican lagala yeelanin maamulka deegaanka Soomaalida ee guddiga guud ee federaalka ayagu ay soo diyaarsadeen guddiyadan iyo dadkan ka qaybgalahaya shirkaasi sistamka Itoobiya oo dhan wax looga bedelahayo. Guddiga Soomaalidu waxay sheegeen inay wataan ilaa iyo 16 qodob oo ay ka mid yihiin in arrimaha diinta wax ka bedel lagu sameeyo, yani wax ka bedel mee in arrimaha diinta lagu daro waxbarashada guud ee dalka oo deegaanka Soomaalida iskuulka carruurta markay dhiganayaan diinta, hadday noqoto Qur-aanka iyo fiqiga iyo axaadiista iyo In tarbiyadda inay lagu baro oo maadooyinka la barhayo ay ka mid noqdaan, maadaama hadda aysan ka mid ahayn, iyo in wax kabedel laga sameeyo arrimaha qaybsiga khayraadka, maadaama oo deegaanka Soomaalida khayraadka ugu badan iyagu ay leeyihiin oo xataa hadda loqodahayo ama uba dhammaystiran yahay shidaal laga soo saaray deegaanka Soomaalida, in qaabka loo qaybsanhayo iyo waxa deegaanka laga soo saaro oo ku yeelanhayo wax kabedel laga sameeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayuu sheegay mid ka mid ah guddida Soomaalida ka socota oo maanta la hadlay BBC-da. Waynu arki doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed isaga ayaa shirkaa furay. Waxyaabo badan ayaa uu ka hadlay, waxaana uu sheegay in shirkani uu yahay mid la doonayo in la sameeyo Etoobiya cusub, in dastuurka wax ka bedel lagu sameeyo oo meelaha markaasi laga yaabo in aynan la jaanqaadi karin wakhtiga casriga ah wax ka bedel laga sameeyo, iyo in la daadejiyo sistamka maamulka iyo arrimaha federaalismka iyo wax badan. Inkasta oo Abiy uusan faahfaahinin oo uu dul marahaya, haddana ergadan 4000 ah waxa isugu timaaday ee ay qaban hayso waa wax asaga iyo inta la socota ay soo diyaariyeen. Ayagu way hirgelinayaan, way sharciyeynayaan, laakiin waxan waa waxay ka soo shaqaysay dowladdu. Haddaba arrimahan dad badan waxay u arkaan Soomaalida in aysan dan badan ugu jirin. Guddigan Soomaalidu waxyaabaha ay wataan ay sheegeen waxaa ka mid ah in arrimaha federaalka qowmiga ah, federaalku noocyo badan yahay. Hadda dalka Kenya oo kale waa federaal, haddana qoomiyad qoomiyad ma waa county county weeyaan, oo magaalooyinka Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit waa county county weeye. Laakiin deegaanka Soomaalida wax la isku yidhaahdo oo madaxweyne iyo system dhismo oo sidaa ama lah. Marka Etoobiya iyada federaalkeedu waa qowmi weeye, qoomiyad weeye, qoomiyad kasta maamul gaar ahay leedahay. Marka intaa wax laga bedelo ayaa la doonayaa hadda. Inkasta oo guddiyada qaarkood ay wataan arrimo ay taa uga soo horjeedaan, haddana waxa uun meel mari qorshaha dowladda Abiy Axmed ay wadato. Sidaas ayayna u aragtaa in ay u dhib yar tahay. Arrimaha noocan oo kale ah waxaa la sameeyaabaa la yidhaahday marka ay dadyowgu tabashooyin qabaan, qolo walba waxyaabahay taban hayaan in ay soo sheegaan ayaa ka mid ahayd sida isku imaatinka waxa sababay, sida ay dowladdu ay sheegahayso. Etoobiya waa qoomiyado badan oo aan waxba isku ahayn oo diin, af iyo dhaqan intaba ku kala duwan. Marka waxaa la raadin baa laleeyahay wax laysoogu soo dhoweyn karo oo laysku soo ururin karo dadkaasi. Haddii dhegaystayaal aynu eegno mid ka mid ah guddiyada Soomaalida oogu jira shirkaasi ee fadhiya, maalinimadii shalay buu shirku furmay, oo BBC-du ay wax ka weydiisay waxyaabaha dhinaca Soomaalida muhiimka u ah iyo waxyaabaha in ay waayaan laga yaabo.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka socda shirweyne qaran oo lagaga doodayo arrimo masiiri ah oo ka kooban ku dhowaad 10 qodob.
Ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa ka mid ah wax kabeddelka dastuurka, qaab dhismeedka dalka oo hadda ku dhisan nidaamka federaalka qowmiyadaha iyo arrimo kale oo ay ugu muhiimsan tahay qodobka 39aad ee dalkaasi oo xaq u siinaya deegaanada inay aayahooda ka tashan karaan. Waxaa shirkaasi ka qayb qaadanaya wafdiyo ka socda deegaanada iyo dowladda federaalka oo ay qayb ka yihiin kuwo matalaya deegaanka Soomaalida. Haddaba qodobkaas muhiimka u ah Soomaalida ee weli la isku fahmi layahay iyo qodobada kale ayaan ka waraystay Maxamed Cabdi Dheere oo ka tirsan guddiga wadahadalka qaran oo 33dii sano ee lasoo dhaafay howlahan ku dhex jiray. Waxaan ugu horeyn weydiiyey bal faahfaahinta shirkaasi.
Kawsar, aad baad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha BBC da. Wadahadalka qaran waa geedi socod ama waa nidaam ka ballaaran in political elitesku ama horweynta siyaasaddu ay ku wada hadlaan. Wuu ka ballaaran yahay, wuuna ku duwan yahay. Waa geedi socod loogu talagalay bulshada qaybaheedoo kala duwan inay isugu yimaadaan kana wada xaajoodaan waxyaabaha masiiriga ah ee isfahan waagu uu ka jiro.
Waxaad ii sheegtay in shirkan uu bilowday shalay, socon doonana muddo 35 maalmood ah. Maxaa laga wada hadlayaa muddadaas oo dhan?
Kawsar, muddadaasi uu socon doono waxaa laga wada hadli doonaa sideed qodob oo waxa weeyaan ay commissionka heer qaran ay soo ururiyeen kadib markii dowlad deegaanada ay u dhaadhaceen ee ay qolo kasta soo weydiiyeen waxa ay tabanayso, waxa ay tahay in Itoobiyada kale ama qowmiyadaha kale ay ku qanciso ama waxay u aragto isfahan waaga dagaalada iyo waxyaabaha caqabada ku ah dowladiska Etoobiya. Markii lasoo ururiyey, sideed qodob ayaa lagu soo ururiyey. Sideeddaa qodob waxay kala yihiin: qodobka koowaad waxa weeyaan waa arrimaha dhismaha qaranka ama waxaa la yidhahda nation buildingiga. Marka qodobkaasoo kale wuxuu leeyahay dhowr qodob hoosaad oo iman oo kale ah Sidee baa hayb qaran oo Ethiopia ay wada leedahay loo dhisi karaa? Sidee baa taariikhda loogu heshiin karaa? Sidee baa kala duwanaanshaha qowmiyadahana loo ilaalin karaa? Sidoo kalena qaran la wada ilaashadana loo samaysan karaa? Waa ajendaha koowaad. Ajendaha koowaad waxaa kaloo kamid ah ilaalinta aataarta iyo waxyaabaha luuqadaha, oo waxaad og tahay dadka Ethiopia waa 80 qowmiyadood, luuqad kamida baa ah luuqadda shaqada. Marka luuqadaha kale sidee baa luuqado shaqa looga dhigi karaa? Waa qodob hoosaad kamid ah ajendaha koowaad. Ajendaha labaad oo isaguna laga wada hadli doono waxaa kamid ah qaab dhismeedka dooligu sidee buu noqonaya, nidaamka dooligan haysanahay sidee buu Ethiopia u noqonaya. Hadda waxaa la haystaa waa nidaamka federaaliga ee qoomiga ku salaysan. Marka qodobkana waxaa ku hoos jira qodob aad iyo aad xasaasi u ah oo Soomaalidoo kale ay u aragto inuu yahay lama dhaafaan. Waxaa kamid ah qodobka 39aad ee dastuurka dalka ee sheegaya qoomiyaddu inay u madax banaanaato ismaamulkeeda, dhaqankeeda, taariikhdeeda, sidoo kale in ay ka tashi heer go'itaana. Qodobkaasoo kale waa la isku fahmi laayahay. Dadka qaar waxay leeyihiin waxay keenaysaa furfur iyo Ethiopia inay kala tegso. Qoomiyadaha qaarna waxay leeyihiin waaba qodobka keenaya aaminaadda iyo damaanad qaadka. Marka in qodobkaasi laga wada hadlo ayaa isaguna qayb ka. Qodobka saddexaad ee laga wada hadli doono wuxuu noqonayaa miiqaamka magaalada Dirraba iyo magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa hadda dastuurka kuma jirto, charter ama cahdi baa lagu maamulaa. Marka mana hesho kabka ama miisaaniyadda kabka ee federaalka ma hesho, gaaranti formulaha kuma jirto. Marka magaalada Dirraba miiqaamkeedu siduu noqon doona dooday ku jirtaa. Magaalada Addis Ababa miiqaamkeedu siduu noqon doona, xuduudkeedu xaguu gaarsiisan yahay, iyadana waa qodob kale oo laga wada hadlayo oo waa qodobka saddexaad weeyaan isaguna.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta qaab dhismeedka ee federalismka, muxuu noqon karaa?
Arrintaas waxa weeyaan, waxaa jira laba kooxood oo Ethiopia siyaasadeeda ku kala aragti duwan. Qole waxa weeyaan waxa la yidhaha pro unitaralist, waa dad u ololeynaya nidaamkan federalismku ay qoomiga ku salaysan wuxuu keenay qoomiyadii inay isku dhacaan, khilaafaadku bato, midnimadii qaran in la waayo. Koox baa saa ku doodaysa. Koox kale waxay ku doodaysaa dalkani maadaama qoomiyado isku tegay uu yahay, waa in nidaamka ethnic federalism uu genuine noqdo oo lasii xoojiyo oo deegaanadu ay u madax banaanaadaan, wakiilada ay soo dooranayaan, maamulka miisaaniyaddooda. Labadan aragtiyood markaasi waxaa jira aragtid kaloo iyaduna meel dhexa taagan oo odhanaysa dalkan waa in loo raro geographic federalism oo federalism ku salaysan deegaan ama geography ku salaysan. Marka doodaasi waa dooda ugu adag ee meesha ka dhalan doonta. Sidoo kale waxaa iyaduna xusud mudan Soomaalidoo kale waxay miiska u saaran haddii ethnic federalism laga guuraya in confederation loo ooba nidaamkan kasii furfuran oo deegaanadu ay awoodda heli karaan in iyadana miiska lasoo saaro. Marka doodu meelahaas ayay khusaysaa.
Sideeddaa qodob marka laga soo tago, waxyaabo gaar ah oo intaa ka baxsan oo Soomaalidu ay shirkaas la tegayso miyaa jira?
Geedi socodkan hanaanka uu maray, marka hore commissionku deegaanadu tegey, deegaan kasta waxaa laga soo ururiyey ajandaha ama tabashadiisa. Soomaalidu waxay gudbisay 16 qodob oy buug ka samaysay oo ay ergadu ay markaasi la tegtay. 16-ka qodob waxaa kamid ah ilaalinta iyo adkeynta nidaamka federaaliga ee qoomiga ku salaysan, magaalada Dirrabaa kamid a, waxaa kamid ah diimaha in curriculumka lagu soo daro sidii loogu baran lahaa tarbiyadda islaamka, waxaa kamid ah in kor loo qaado taariikhda ummadda Soomaalida hadday tahay tii Axmed Gurey, Sayidka, in dadka Soomaalida ay yihiin. Sidoo kale waxyaabaha Soomaalidu la tagtay waxaa kamid ah in meesha laga saaro erey Soomaalida lidku ah oo la yidhahdo salaal, ama in ay xoolo raacata yihiin, in waxyaabaha qaladka ee dastuurka ku jira ay kamid tahay. Marka Soomaalida waa waxyaabaha meesha ay la tagtay. Waxaa kamid ah Soomaalidu ay ajendaheeda kamid ah habka loo qaybsanayo resourcega, maadaama deegaanka Soomaalidu khayraad fara badan leeyahay, in hadnaanka hadda dastuurku dhigayo ee ah in qowmiyadaho dhan u siman yihiin in wax laga bedelo. Marka qodobo noocaasa oo very soundful ah ayaabay Soomaalidu la tegtay oo madasha ay kusoo jeedin doonto hadduu Alla idmo.